Weeye dadkeenu anigu still maxaabiistii baan sii daba socdaa. Dadkeenu maxaabiista waxaynu u aamusnayn, waxaynu isnahay maxaabiis baa xidhan, maxaabiista maxaabiis baa la isweydaarsanaya. Saynu ognahay waxaa lahdaa maxaabiistii waa la fagay, saraakiishiina weliba waa la sii daayey, saraakiil ka mid ah. Teeda kale, reerkani ma kala jecla maxaabiistoodani inay soo baxdo iyo inay dhintaan iyo inay noolaadaan. Waxaynu ogyihiin halkay joogaan inay nabadgelyo ku qabaan, kuna naaxnaaxeen, kuna qurux badan yihiin. Hase yeeshee iyagu maba kala jecla inay kuwoodu noolaadaan. Inagu raggeenna sarkaal iyo dable waa buntirsi, waynu jecelnahay, waana ciidankeenni qaranka. Anigu waxaan jecelahay qof kastoo reer Somaliland, 400 dad ku dhowdhow baa daawanaya, in ciidamadeenna ka hadalkooda kor aynu u qaadno. Dowladda oo qura maaha taynu leenahay, ma qabo dowladda Somaliland iyada laftigeedu dee awood iyo baawar haddaynu xitaa saaro iyadu gacanteeda kuma haysato. Laakiin waxaan leeyahay anigu hadalkaygu uu dhacayaa, adduunyada ha laga dacweeyo dadkan meesha maxaabiista ku haystaa inaynan dad bila'aadan ahayn, dad islaamana muslimnimo ku abti, yacni dee islaam way sheegtaan laakiin ku dhaqmaya oo islaamnimadu waxay tahay garanaya oo ku dhaqmaya aynan ahayn. Maxaabiistaasi meesha kuna dayacan tahay, ku gaajoodeen, ku dhibaateeyeen, ku tacadiyeen. Qof kasta oo wax qaro oo caqli leh oo reer Somaliland waxaan jecelahay inuu maxaabiista u hadlo. Waan inagay ina sugayaan, jeel bay ku jiraan, inagay jeelka inoo galeen. Maadaamay inaga jeelka inoo galeen, inagu wuxuu yidhi ama hal isii ama hal iidhe. Inagu hal haddaynu siin karin, hal inaynu maanta u nidhaahnaa iyaga dan ugu jirtaa inaynu adduunyada ka dacweyno. Haddaynu ka dacweyn karno, haddii bidike wax kastoo aynu u qaban karno inaynu u qabanno. Siciid Ilaayow, laba saddex kelmadood kusoo koob, haddii cidi su-aala ku weydiinaysona way dee way ku fasaxan yihiin. Marka anigu waan ka baxay hadalka, intaas kaga baxay.
Anaa xabad su-aal weydiinayo. Wuxuu ka dhawaajiyey in constitutionkeena ama dowladnimadee niman odayaal ay kusoo duuleen. Markaa waxaan garan waayey nimankan odayaashii kusoo duulay maxay ka doonayaan? Ilan dowladnima inagu u baahana, waxaanu socnay waa dowladnimo. Iyagu maxay doonayaan? Ma dad baaba laga dambeeyo oo ummada kale adeegsanaysaa, mise waxay doonayaan qaabkan bay ugu badinaysaayo qoobqoob iyo filim noocan ay wadaan? Maxay nimankan doonayaan odayaashan dowladnimada kasii cararaya? Waan ka baxa.
Waa sax. Horta niyow, xukuumaddan xukuumaddii kasii horreysay dagaal weyn baa lala galay. Marka dagaalka lala galay waxa weeyaan waxa foosaare laga dhiganaya Muuse Bixi, laakiin qarankaa loo socdo horta la burburinayay. Dagaalkaasi meelo badan buu ka kala imanayey, dowlado badan buu ka kala imanayey. Waad og tahay markaynu xaqiiqda ka hadlayno inay dowlada jiraan. Dowladaha waxay noo dheer nidaam kale oo hadda socda oo ku fidaya ilaa Soomaaliya kusoo fiday oo niman ictisaam la yidhaahaya. Nimanka ictisaamku waxay qaabkay doonaan bay ugu jiraan bulshada, oday dhaqan bay ugu jiraan, culimay ugu jiraan, meelo badan bay kaga jiraan nimankaasi mataqaanaa bulshadeenna. Marka muhiimiyadda meesha ku jirta waxa weeyaan dowladahaasi iyagu taageeraya ayay mataqaanaa qayb ka yihiin. Dad badan oo ka mida dadkeennana ama dadka iliidka ama hoggaanka oo ah reerahana qudhoodana waxa weeyaan waa laga shaqaysiiyo, markaa qayb bay ka yihiin. Waxyaabahaas waa waxyaaba xaqiiqa ah oo qaarkood ay dowlado badan oo carabtii ay ku jiraan oo maaragtay iyagu barnaamij wata. Marka arrimahaasi xataa waxay suuro geliyeen in Maraykanku waxyaaba badan iska weydiiyo maaragtay oo maaragtay arrimaha maaragtay ay dadaaladii muddooyinkii ugu dambeeyey ku bixinayeen arrimahaasi. Marka waxa weeyaanuun combination wax badan oo isku wada xidhan, dowlado aan jeclayn ina taabo gasho oo adeegsanayo ciddii cadowgaaga ahayd, Shiinahoo kale oo qayb ka ah oo wax badan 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 isaguna dagaal kula jiro oo Soomaaliya isticmaalayso oo ama Soomaaliyaba la shaqaysanaya, ma odhanayo waxa ma isticmaali karaan, la shaqaysanaya, isagu dana uu leeyahay ka wata meesha, wax badanna ka hantiyey meeshaasi oo dee badoodii dhammayd kalluunka uu ka guranayo, wax badanna uu ka faa'iiday, halkanna kusoo socdo isagu qudhiisu doonaya maaragtay, iyo dowlado badan oo iyagu qudhoodu la dana ah oo kuwaasay ka mid yihiin. Waxaa kaloo jira in khatarta laakiin ugu weyne bulshadeena soo dhex gashay, midi waa cadow dibadda kaa joogo oo aad arkayso, midna waa cadow gudaha kugu jiro oo ummadna lagama dumiyo dibad ee gudaha laga dumiya. Ummad marka dumis leedahay, wixii inaga qarankeena dumiyeyna ama dhaawaca u keenayna gudaheena bay ahayd. Marka dadkan ay adeegsanayaana gudaheena ku jiraa waxa weeyaan waa Maarata xarakada Ictisaam oo iyadu qayb weyn oo laxaadle ku leh oo baryahan u dambeysayna soo kacaysay, ood arkaysay kuwa Kenya ka hadlaya, kuwa Minnesota ka hadlaya, in aad arkayso waxyaabo badan oo caddayma ku ah oo ku qancinaya waxa la damacsan yahay iyo arrimaha la wado oo dagaalka Laascaanood ka dhacay qaybaynu ka ahaa. Maanta dadka reer Laascaanood waa dad reer Somalilandna. Dagaalka dhacay miyay ku faa'iideen mise way ku khasaareen? Dagaalkaasi miyay ku faa'iideen mise way ku khasaareen? Taas su'aasha meesha taallaa weeyaan. Jaamacadaa socday, iskuulla boodhanaa socday, dhaqaalahooda marka waktigaasi waxaa jiray in la dhagax dhigay dekadii qalalayd oo la doonayo in Berbere marka la keeno sida free zonka oo kale lasoo qaado, halkan la keeno, halkan lagu cashuuro. Wax badan baa loo wadayo, barnaamijyo badan baa socday. Maanta Laascaanood siday tahay? Marka waxa weeyaan dadkan aynu ka hadlaynaa ama diin ha ku sheegtaan oo ha kusoo gabadaane, dad u naxaya dadkooda maaha. Waa dad cid walba jiidhaya laakiin xukun doonaya. Waa ka baxay taas.
Salaamu calaykum, ku salaamayaa Siciidow. Anaa su'aal weydiin lahaa insha Allah, masha Allah. Waan kala dhacayay. Oo Siciidow, kaa qasligii waxaa ku weydiin lahaa. Oo niyow, Somaliland imise dowlad baa ka jira?
Isku wada dhex jiro oo kala fikir duwan oo nin waliba dhinaciisuun ma aragtay geela ka maalayo oo dhinaca uu doonana u dareerinayo geelaasi ayaa imika dee aynu aragnaayo. Wixii waxaan wasaaradahan khalkhaliyey waxa weeyaan meel ay isugu imanayaan oo dee maaragtay ay wax weliba ka fulayaan. Waxaan oo dhani wasaaradu waa fuliyayaal. Waxaan arkaynay Buur Madow oo ka talinayo, wasiirku iska hadlayla dee maaragtay maxaabiista waa qasa, waa ka hadlay maxaabiista. Wasiirkana dee waa iska socdaa unoo dee wadiga arkaya, ma garanaysa? Marka nimanka kale ee qaarna halkanay bulshadii ka wacdiyayaan oo howlo kale ka wataan oo calama ka sheekaynayaan, kuwo kale macnaha wixiiba waxay noqotuun waxaynaan garanaynin af ay leedahay, dhinacay u socoto, waxa wada ujeedka. Sababna waxa ugu ah qorshe dawliya ama dowladeed oo marka hore oo balaan oo laga soo shaqeeyey muu jirin. Marka nin waliba kii meesha yimidna way ku ballaaratay. Ninka markay ku ballaaratana cid walba inay dawo situu moodayaayo, mid walba uu ka qaadanaya taxliisha. Dee waa iska sidaa un.
Nidhi, journalist investigator oo ah u baahan bulshadan inay miyaan loo macnayn waxa waa maxay dowladnimadu. Eeg hadda. Kolba ninkii siyaasiga isagoo ugu dhigo baad moodaa inay magaranaysaa ii sheeg ay arrintaasi ay dhibaato leedahay. Uma fiirsano inaku badankooga inaynu example oo kale baadhi baa nin baa madaxweyne ka noqonaya amba baadhi leader ka noqonaya, waxaa la odhanayaa beeshaabaa le. Eeg hadda, waxaa meesha dhacaya confusion. Waxaa laga yaabaa beesha ninkaa inay isku raay ahayn, beel ahaan meesha ku taageero xumaan iyo sabaanbaba si noqotaba. Sideebaa looga kabci karaa? Yani see dadkiinan badanka dee journalistka ee badanka gaarsiin kara ayaa ma garanaysaa? Dee kole dadka badanka wax ma qoraan, xajiga ma akhriyaan Englishka iyo ma garanaysaa society reer Somaliland saad bulshada uga sheekeynaysa. Dhibaatadana haysato waxa weeye, waxaad moodaa journalistkii aynu u baahnayn ee dadka in journalistka waa the fourth, ma garanaysaa, pillar of the government. Haddii ay dowlad afta afraad ay maqan tahay, waa adkaanaysaa, because dowladdan aanu dhibaatada ina haysata ee iminka in rabna inaan run ahaantii anu mid baan ku faraxsanaho. Waxaan idhi waxaan ku soo daalinayay dadkeena in arki waayena diidanaa maanta ay arkayaan. Oo waxaa ka mid ah arrintan iminka ku dhawaajinayo ismaan lahayn arrintuu ka dhawaajinay de facto state 1991 la geliyey. Waxaynu loo gasheen wax kale maaha inay inagu isku maqnaano, inaynu isbaabino. After 20 years fikradda la aaminsanaa waa baaba'aysa baa la odhanaya intaan markaa loo baaro, research la sameeyo. Marka waxaad moodaa arrintii inay maanta soo ifbaxayso, wixii gaaladu ay nagu sameeyeen, ma garata, oo weli siyaasiyiintana ay wixii gaaladu ay nagu sameeyeen ay weli ayaga arrintii xoogeynayaan oo inagu wadaan. Iyo Soomaaliya oo innaka lafteed nagu samaysay genocide. Ninka maanta odhanaya siyaasi ka dhigaya odhanaya Soomaaliya la shaqaynayna, adigoo genocidekaaga ay diidanta oo aad leedahay. Marka waxa weeye dadkii la xasuuqay, dadkii la laayay oo arkaysa maandhow tole nin kulena xoogaal oo wareysanayay mid arono mid reer Canada ahaan jiray oo paalada inuu tirinayay reerihii ka qayb qaatay rushayntii. Eeg hadda, Ninka Isaaqa wuxuu ku soo daray marka dambe arrintii kuwii innaka ina laayay ee baaradka iyo militarigaabaa Hargeysa qaar ay joogaan maanta oo soo dhaweynaya. Siyaasigeena wuxuu leeyahay dadkeennii la laayay waa saxsanay, Soomaaliya saxsano, de facto baynu nahay. Marka waxaad moodaa aniyo waxyaala badan oo dadki inay si wax loogu macaan lahaa hadda kolley ninkan journaliste inay noqoto, ma garanaysaa, uun event keliya inaan iswareysano ma wax fiican inaan wareysto wax joogto ah oo ah dee different, ma garanaysaa, kind of, ma garanaysaa, opinion ah cadaaladda, dowladnimada, siyaasadda laga leeyahay Somaliland. Waxaan aynu ka rabno inay dadkeenu fahmaan. Run ahaantii way lagu daalayaa markaad aragtay ii sheeg in dadkeena hore wax u fahmaan. Waa dad waxa ma hayaanba gudaheyna wadankii dadkii noloshiba adkaysay siciido waan ku dheeraha laga haw, laakiin dadkiina badanka dee chance haystay hadda voice haystay, YouTube haystay, bal at least dadku dhegeystaan adiga iyo Ibrahim iyo dee ma garanaysaa roo badantiini iyo ninkaa Yalabsiyo news iyo iska badantiini inaad bal at least investigationo badan samaysaan oo dadka aad tuhumaysaan inay dadka wax ka bedeli karaan wareystaan oo dadka wax u sheegi kara. Laakiin sida waa ku soo ciraad waan ku dheeraa laga God gave you little, ma garanaysaa, an overview, ma garanaysaa, waxaan rabaa in dadku inay arkaan.
Uma Ilyaas baynu iyana siin doonaa insha Allah. Markaa ku socodsiiya.
Waa sax, waad Cali, waad saxan tahay. Horta waxa weeyaan niyow, haddaan soo gaabiyo horta waxaan la yidhaahdo maaragtay iskuulinka wax lagu bedelaa curriculumka qayb ka ah in lagu soo barbaariyo ilmaha yar nationalismka, nidaamka dawliga u shaqeeyo. Waayo secondary anu waan ka baxay. Markaa secondaryga markaanu dhiganaynay waxay ahayd baan u malaynayaa 1990 ilaa 94 baan dhiganayaan malaynaya secondaryga. Marka waxa weeye nidaamka dawliga lagu baraa oo iyo xabka maaragtay maaragtay society ugu shaqayso, waxyaabaha basic oo dhan baa la baraya ayuu idea ka haysanaya qofku. Maaragtay qofku wuxuu garan karaa iminka reer hebel baa positionka la loodhay, ninkaasi adiga waxba kuuma tari, laakiin nin kale la keena adiga kaaga faa'iido badan oo la xisaabtami karayso. Laakiin kan reer buu kugu dulmeeya, keed keentay baa ku dulmeeya, dulmiga ugu badan ee dad ku dhacana waa kaasi moogta uu kugu dulmeeya. Marka horta in dowlad fikiraysa la helo waa muhiim oo dadkeedu fikirayaan, laakiin waxaynaan lahayn xaqiiqda marka laga hadlayo siyaasiyiin ma lihin. Koonfurtu waxay leeyihiin siyaasiyiin iyo deceptive oo maaragtay xumaha uun siyaasi ku ah ayaa Soomaaliya jooga. Somaliland laakiin siyaasi ma laha. Marka xaqiiqada laga hadlayo siyaasi hagaagsan ma laha. Waayo iminka su'aal baan macnaha markaad wax kala garan weydo logica la ega waxyaabaha logica. Iminka Soomaaliya iyo Somaliland waa isku biireen 1960gii, cidimay khasbin, iyagaa isku biiray, si liigala iskumay biirin. Iyadoo Somaliland la siiyey xornimada ayuunbay tani join garaysay. Markaa Qaramada Midoobay kursigan yaalla Somaliland baa leh. Dhowaan wixii maaragtay qolooyinkii berigii laynoo soo diray ee African Unionka, kuwa qudhoodu waxay yimaadeen xaqiiqa raadinta ah inaanay maaragtay legal maaragtay union aanu dhicin bay sheegeen, oon meeshaasi lagu heshiino. Waxyaaba nimankii berigii maaragtay inqilaabka samaynayay ay ku badbaadeenna ka mid bay ahayd oo dee wax maaragtay unity oo dhacay meeshaasi muu jirin. Marka taa laga yimaado, Somaliland iyo Soomaaliya oo saa isugu biiray oo weliba inagu aynu doonanay, inagu aynu wax walba leenahay, xuquuq oo dhan inagu leenahay, dowladnimada inagu lahayn, oo jas ay nagula dhuuqeenun oo nagula dhuuqeenun ayaa imika markaad siyaasigeenna eegto, macnaha ummadda bulsho in fikir la geliya waa cajiib. Inay Soomaaliya ku leedahay buu macal madaxweynaha ugu haysta, say kuu yeelan kartaa? Logic baan markaa ku eegaynaa imika. Marka dunidu si logiga loo eegayo ee wixii la wada samaystay ay burbureen, Somaliland dowlad bay samaysatay, iyaguna dowlad bay samaysatay, weliba inaga hor samaysteen oo inagu soo darin markaa hore. Sababta keentayna taas ahayd. Haddaba meeshe markaad caqli isticmaalayso, ma meesha nabadda ah ayaa loo guuraaye barwaaqadu taallo, mise meesha colaadda iyo abaartu taallaa loo guuraa? Waa arrin la isweydiin karo. Ma meesha calanka tawxiidku ku yaallo ayaa ku habboon in dowlad laga dhiso, Mise meesha calanka shaydaanku yaallo ayaa u baahan? Waayo calankan shaydaanka caabuda waxa weeye inaad haddaad imika eegto, waxaa la yidhaahdaa the Bonnie Blue Flag, haddaad eegtood imika Googleka gasho, war waxay isku dilayeen Maraykanku state state bay calanka ay isugu dilayeen. 100 sano in ka badan baa la isku dilayay calankan imika Soomaaliya haysato. Dabadeedna markaasaa ugu dambayntii qolada Mississippi iyo kuwaasaa ugu dambeeyey oo markaa dagaaladii ugu dambeeyey ka dhaceen. Waa taariikh dheer. Calankaasi waxaa loo tiriyey siday kacaanko kale loogu tirin jiro, eesahooda ciiddaasi ka badayin Maraykanka haddaad eegto taariikhdaasi. Marka dadka calankaa maalinta iska dhigeen ayay dabadeed toole stateskan iyo waxaa mid waliba mid teeda samaysto, markaa ay kala badbaadeen. Calankan dadka shaydaanka caabuda horta leh gebigiisaba aad ka arkayso meeluu yaallana weligeed laguma degin. Meeluu calankaasi yaallaa degi mayso. Marka dhibta meesha taallaa waxa weeye, ma calankan tawxiidka ah mudane la leeyahay ha laga jaro oo calan caadi ha laga dhigo? Ila waa calankii asxaabtii cid waliba sidatay oo aynu iska dhignaa. Markaa culimaa ku talinaysa oo le bahaleeya, mise kanaa loojigo oo aynu qaadanaa? Eeg, logic baynu wax ku eegaynaa. Ma nabad bayn meel nabadaynu ayaynu ku darsannaa, mise meel colaadaynu ay maarata tee labada u baahan? Ma innagaa u baahan colaad mise iyagaa nabad u baahan? Waa su'aalaha u baahanay maanta siyaasiyeennu aanu fikir curinaynin. Markaa siyaasiyiinteennu waxay qaadanayaan maaragtay instruction yaalla iyo procedure dad sameeyeen unbay raacayaan, laakiin curin ma laha. Iyo iminka waxaan dhacay inaad dib bay adduunyada uga fikirtaayoo sidii si aan ahayn baad inaad wax u soo aragto ama aad maaragtay aad dadkaaga wax u fahansiiso, dadka kalena aad kula doonto ay ahayd. Intaasi ma jirto. Marka horta qaybi siyaasi ma haysano oo caadiyahoo maaragtay ummad hagi kara. Siyaasiga gebigiisuba wuxuu ku kor ma eega, hoos buu eegaya, waxa loo eegayaa ma jiro. Ka hadlayaana waxaa laga yaabaa ina biixigaasi oo kale inuu markuu hadlaba uu nimankaa, because dagaal baa soo kala dhex maray, inuu markaaba ku qaadqaado yidhaahdo waxaasaad wadaan, kaasaad wadaan, magarasa. Halkii inagu aynu qudheenu macnaha waa ka ugu dee ugu maaragtay aynu odhan karno loogu qaatay. Ka kale waa walaalkaybu ku odhan ninku dilayaa, dee walaalkaa maaha. Waxaan la isku haystaa waa ha noolaani, waa ummaddan oo burbursan oo baaba'san oo dagaalla ku dhex socdaan oonay meel macnaha noocay tahay cidna looga sheekayn maayo. Oo haddana bal ka waran intaa qoortuuni nooshahayo, qoortiina adigun kugu soo eegaya, indhihii baa ku yaalla iyo carabkii iyo intii aduna ay ku arkayso. Waa dhibaato. Waxaad u geysatay ma jirto, dhib umaad geysan, waxbaad isku darteen. War weliba adigoo dhaawac kugu yaallo ayaa haddana dhaawacaagii lagugu maaragtay lagugu daray. Taasi mid kalena way jirtaayoo dee dunidu nooc kale u aragtaayoo dadka mufikirka ah ee wax samaynaya cidina ma taqaannaa liida kama dhigto. Sababahaasaa badanka laynu odhan jiray Ingiriisku wuu diiday, wuxuu yidhi ha ku darsanina, waa been bay ahayd. Waxa weeyaan inagu dad isticmaarka neceb baynu ahayn, wax doonayay Soomaali, wax weyn baynu doonaynay. Wixii weynaa dabadeed toole wax weyn baa lagu duldhigo oonad ka kici karin oon caqlina lahayn. Ninbaa waxaa la yidhi islaan buuran buu qabi jiro xoog weyn, laakiin isagu wuu hanjabaad badnaa, moogtahay. Markaa markii la degtay haddaad iga kici weydo odhan jira wallaahi inaan lagu arkaynin mar dambe. Markaa way ka kici jirtay, moogtahay. Kuwani kaama kacayaan xataa. Marka ubadkiisii shaqadii laga caydhiyey ma jiri karaan inay kuwo kale oo la mid ihina ay jiraan? Dabcan way jirayaan, waayo marka la eego probabilityga meesha, marka wax maaragtay dhinaca laga eegayo cidda aan la taaban karin iyo cidda la taaban karo, looma ooyaanka iyo ka kale. Bal maxaad u malaynaysaa qofka la garanaya markay taasi ku dhacaysa, kaan la garanayn maxaad u malaynaysaa? Waxa weeye cid walba waa arrin taabanaya cid walba. Marka su'aasha meesha taagani waxa weeyaan, ma dhismaynu wadnaa mise destruction inaynu wax burburino aynu wadnaa? Marka taladeedu waxay tahay ugu horrayn, anigoon maaragtay niyadjab samaynaynin, in dadkaasi waa dad inala mida, waa dad dadkeenniya, waa dad innaga inoo horay oo halkaa innaga inoo galay, in laga warhayo, in loo hadlo, in loo dhaqdhaqaaqo. Cidna maaha, reerna maaha. Xaqiiq baan idiin sheegaya, markuu dhimanayo reer ahaan uma dhimanayo, dal buu dhimanaya, dad buu dhimanaya, aduu cadow kaa hortaagan yahay. Marka in arrintaa loo dhaqaaqaa waa lagama maarmaan.
Siciid baan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Su'aasha aan ku weydiinayna, adeer, waxa weeye madaxweyneheni maanta waa markuu khudbadaynayey Wuxuu yidhi waxaanu xoogagaal u nahay aniga iyo Muuse Soomaaliya siday u burburtay, waxaananu khibrad u leenahay sidii loo dhisi lahaa. Maxaad u aragtaa arrintaasu? Miyaanay xadgudub ku ahayn waddankeenna? Intaasaan inaadan ku weydiinay.
Horta hadalku markuu siyaasi yahay si kasta wuu dhici karaa oo wuu yeelan karaa positive iyo negative. Midii baanis bay noqon kartaayoo anagu dowlad baanu nahay khibrad u leh, macnaha burburka idin gaadhay iyo sad u burburteen iyo waxa idinka khaldan, waananu idin dhisi karnaa. Marka macnaha laba dowladood way kala noqon kartaa taasi. Dad kalena dee macnayaal kalena way u samayn karaan oo iyaguna negative waa loo samayn karaa oo iyaguna meeshaa ku jira, laakiin Allahu yaclam wixii intaa ka badan.
Anaa ku soconay, waan idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Waa reerka, waan idin salaamay.
Horta Siciid Ilaaye miyuu dhameeyey? Waan idinka wada qaaday salaanta, laakiin Siciid Ilaaye qolka inoogu casuman.
Maaha. Marka taasina waa mid ka mida. Marka waxaan filayaa arrintaasi inay dad badan waraysigaasi ama yarkaasi dhibaatada haysata uu ka hadlay inay kolley cid walba taabatay. Iyaga uun maaha qoys ahaan, laakiin qoysas fara badan ayay haysataa oo dagaaladii ku waxyeeloobay maaragtay askartaasi oo iyagu qudhooda qoysas leh oo iska dhibaataysan. Laakiin waxaynu u baahannahay iskaashi baa loo baahan yahay, in loo hadlaa loo baahan yahay, in xoogaha lasoo ururiyaa loo baahan yahay, in anigu diyaar ayaanu ahay in ciddii markaa u baahan in xogaheeda la gudbiyo oo la baahiyo inaynu u baahino oonu isku dayno intan wax u qabanayno wixii lasoo hubiyo ee saxa aanu u samayno. Dadkana mas-uuliyad baa inaga wada saaran, waana mas-uuliyad maaragtay qaran oo dhammaan inaga wada saaran. Waan ku bogaadinayaa cid kasta oo arrimahaasi ka soo shaqaysa. Waxa ugu xun ee
War Saciido, inaadan wasaaraddii wacyigelintu meeda maxay qabanaysaa? Waa maxay shaqadeedu?
Horta sida wasaaradda wacyigelinta uun maaha, laakiin wasaaradihii oo kale xaggee ka wada dhaceen dhe, taasaa muhiima. Wasaaradihii.
Siciidow, iyada waan ku dhegeysanaya dare kaala Yusuf waniyow, miyaynan muhiimadda weyni ayna arrinta ka weyne aa odhanaysaa inay dowladdu amba ninka siyaasigii intuu ku dhaqaaqo siduu doono inuu waddanka u maamulo, sidaa iminka aad u sheegaysay shaqo erinta iyo systemka dalka u yaala, dadkeen la fahamsiiyo, dadkana fahmaa mayna ahayn in a rule of law waddanka dhan si arkayno intuu soo fureedo meesha reerkaabaa ugu badan oo caawan wadiiraya ku kala keenaya. Halkay ka timid markaa looga ka yimid, waxuu ka imanaya? Marka waxaad moodaa we miss the point. Inagu waxa weeye looga haddaynu adkayno oonada dadka adkeen lahaa ka shaqayn lahaa, ma garatay in la fahansiiyo. Waxaan ku yar xasuusinayaa, waan kaaga baxayaa, in contracts ah waad garanaysaa waxaa la oran jiray affirmative action kay oran jireen Maraykanku barigii ay madowga shaqaalaha shaqada siinayeen. Ili waxa dhacday shicibkii dowladdii way kala qaybsan. Waxay idhahdeen dowladdii waxay tiri discriminationka aynu baabiino, madowga hal shaqaa la siiyo. Shicibkii dadkii dadka maamul waxay dhahdeen anagu madow shaqo siin mayno. Dowladdii baba ka qaatay inay madowgii shaqo siiso si ay usoo dhexgalaan integration samayso. Waxaan uga jeeda wax kale maaha, luqadaha la isticmaalayaan odhanaysa yani xaq baanu nagu leenahay inaan shaqaalaha keeriyo reerkayga soo jeeda saan doonaha u galo oo nin walba iska aamusayo. Sharciga markaa sharci ma jiradii. Ku soco.
Horta waa run Caliyow, arrintaa aad sheegaysa horta waa arrin xaqiiq oo jirta. Waxa weeyaan horta dhib baa ina haysataa. Waxa weeyaan dhibta ina haysataa waxa weeyaan aqoonta bulsho aynu leenahay, aynu u leenahay nidaamka dawliga ee aynu samaysanay. Waxaa iyana qayb ka ah oo maaragtay marka la eegayo rukumada ugu waaweyn ee dawliga waxaa ka mid ah maaragtay dee maaragtay maxkamadaha ayaa ka mid ah iyo maaragtay iyo sharciga maaragtay ayaa qayb ka ah iyo sharci dejinta iyo sidoo kale dee waynu garanaa laamahay ka kooban tahay. Marka ciddii mataqaanaa maanta haddaad maxkamad ku taalla dalka ama kuwan maaragtay degmada Hargeysa oo kale ha noqoto, haddaad tagto naxdin baad qaadaysaa. Waxaan tegey 2016-kii baan tegey. Markaa Inan baa markaa inan maaragtay dee malaha rag yara fara xumeeyeen. Markaa kays noocaasoo jiray ayaa markaa inantaasi arrintaasna way jirtay. Inantaa waa pharmacy waxbaa la geeyey, dhakhtarkii adu wixii waa la helay. Dabadeedna kayskiiba markaa maxkamadii oo bilaamatay. Reerkan markaa nin odayga dhalay waa oday reemiya gabadhaasi, inantuna inan guri ka shaqayso oo shaqo tagtay ayay ahaydoo dee maaragtay iskaba dhibaataysanba oo reer u shaqaynaysa, miyi degan oo reer u soo shaqo tagtay. Inantaasi markaa weliba macnaha waad ka naxaysaa, odaygii reemiyi ahayoo maalin soo lugeynayay, maalinta soo lugeynayey ayaa markaa maxkamaddii yimitay. Markaa anigu qoladan la eedaynayo ayaan markaa qof igaga jira, markaa ee eedaysanahee dembiga galay ayaa qof igaga jira. Odaygaa markaa meesha isa soo taagay ayaa ninka isaga matalaya, ilaan magaaladii ma garanaya, suldaanba iyo ninbaa u caaqila. Marka waxaan wadaa ninkii markaa u caaqilka ahaa ayaa ninka ayaa lacagba qaadanaya. Bixin bay ahayd dhibta ka muuqata iyo diifta ka muuqata odayga ee la duudsiyey, halkaa lagu duudsiyey inantiisii oo dhibaata ku dhacday lagu duudsiyey, ee uu isagoo oo daalan uu haddana dib u noqonayo. Wuxuu ka yimiday miyi gunti, meel aad u fog buu ka yimiday odaygaas reemiyi ah. Waan yaro waraystay, waan waraysan kari waayo, waa naxay. Markuu i yaro warrana ku yidhi baleesay wuxuu jiraanoo dee adeer waa saana la iigu keeno inanta sidano. Waxaan ku yidhi wixii evidence la keenay oo dhanba waxa weeyaan waa binka lagu riday, destroyed. Marka ninkii uu aaminay waa ninkan lacagta qaadanaya. Dulmiga horta la sheegaa waa kaasi. Maxkamaduhu waa dulmiga noocaasa maxkamadaha ka socda. Cid wal oo meesha taagani dee horta Ilaahay unbay leedahay meeshu, laakiin halkay wax ka hagaagayeen ee meesha ma taqaannaa ay wax ka imanayaan waxa weeyaan ee wax lagu kala hagaagay waa cadaaladda. Hadday cadaaladdii xumaato horta sharci la dhigtay ma shaqaynayo, oo dee waxaa laga yaabaa inay jiraan maaragtay shuruuc loogu talagalay shaqaalaha iyo xuquuqdooda iyo waxaasoo dhani ma shaqaynayaan markaanay cadaaladi jirin. Dadkiina waxaad mooddaa inay cadaaladda ka siibteen oo ay maaragtay aynay wax weynba la ahayn. Arrimahaasaa kuu caddaynayo maalin kasta dhacaya. Marka anigu dadka waxaan ku boorinayaa, Caliyow, muhiimiyadda meesha ku jirtaa qodob waan kugu taageersanahay in dadkan la wacyigeliyo. Waxay xaq u leeyihiin ninkaasi inaanu xaq u lahayn meeshu maamulayo, laakiin ummaddu ay xaq u leedahay oo xaq u hayo arrintaasuu ammaano ku tahay, ammaanadaana laga qaadi karo, si xun hadduu u isticmaalana lala xisaabtami karo. In dadka la fahansiiyaa waa muhiim. Laakiin arrin kalaa jirta. Arrinta kale jirta waxa weeyaan cohesional ma jira meeshii. Waxa weeyaan social cohesional iyo community cohesional ma jiro. Waayo ummaddu markay isku duuban tahay, ay isku fikir tahay, ayay wax ka hortegi karaan. Laakiin ummadda waxa kala qaybiyey oo dhibtaa keenay nimankaa maanta 18 May la marinaya cumaamadaha xidhan ayaa ummaddaasi saa u burburiyey. Xukuumaddanna iyaga haysta imika oo maamulaya imika taagan majoritygeedu. Marka anigu waa laga yaabaa inaan khaldanaan karo, bani aadmi baan hay, laakiin waxaan aaminsanahay in Somaliland lagu soo duulay baan aaminsanahay 100%. Duulitaanka marka lagu soo duulayna in ujeedka ugu weyne meesha la doonaya in ugu horrayn la dumiyo dowladnimada, oo markaa dowladnimada nidaams badan baa loo duminaya. Waxa weeyaan maalintaasi qaran baa la ahaa, waa la soo socday, waxyaabo badan baa la suuliyey. Iminka heese qaran oo la qaado ma aragna dee. Waxaa ka mida iyana qayb ka ah in ummaddii ama bulshadii qaranka ahayd reera loo qaybiyey, oo markaa reerreeruna ay tahay, wasiirku reer noqonayo, ka kale reer noqonayo, ummaddii horta ay saa u qayqaybsan tahay oo la qayqaybiyey qaranimad.
Ilaa ugu dambaynta la yidhi warbal calankanna aynu inta yar horta ka yara saarnoyno, oo niman Kenya ka soo hadlayaan oy leeyihiin waanu ku raacsannahay arrintaasi, waxa laga qabto xukuumadda Somaliland, waxaanu leenahay arrintaasi bahalka aan calanka qashinka lagu tuurayo buu lahaa. Calan qashin lagu tuuraa ma jiradii. Marka macnaha ummad loo heshiiyey weeyaan. Arrintanina waxa weeyaan arrin niman fadara ah oo laakiin diin sheeganaya ay wadaan, way qayb weyn ka yihiin nimankaasi. Inay waxay aaminsan yihiin in xukun lagu qabsado, dhiig lagu qabsado xataa ay aaminsan yihiin kitaabana.